Ku cabanaynaa maxay tahay ardayda hooyooyinkood baan nahay. Anuu hooyaday baan nahay, hooyadiisa inagu macaanka leeyaanahay. Allah, hooyaday baan nahay. Anuu silsilada la xidhay. Macaan buu leeyahay, macaan buu leeyahay, wuu silcayaa, waa la kadiina.
Waalidiinta lix arday oo loo haysto dhacdadii dugsiga Nuuraddiin ka dhacday 3dii bishii March ayaa cabasho xooggan ka muujiyey xaaladda ay ubadkooda ku sugan yihiin, waxaana ay sheegeen in ubadkooda aanay arkin muddo bil ku siman, isla markaasna loo diiday inay arkaan, halka ay waalidiinta qaarkood ay sheegeen in ubadkoodu ay qabaan xanuunka macaanka, loona diiday in ay daweyn u geeyaan ama ay dhakhaatiirtu arkaan. Waalidiintan ayaa sidoo kale telefishinka CBA u sheegay in ilaa hadda aanay garanayn dhacdada ay ubadkoodu u xidhan yihiin, maadaama oo wax caddaymo oo la xidhiidha eedaha loo haysta aan la horkeenin laamaha garsoorka. Waalidiintan ayaa fariin u diray laamaha kala duwan ee arrintani khusayso, waxaana ay u soo jeediyeen kana codsadeen in xaaladda ubadkan yaryar, maadaama ay arday yihiin, hoos loo eego.
Ardayga macaanka le isagoon anigu u geeyey irbadii macaanka aan u geeyey oon cashadii u sido ayaa la ii diiday in aan u galo, inaan soo arko macaankiisiyo kacsan, ijiinkiisiyoon sido, dawadiisiyoon sido, dhakhaatiirtiisiyo xitaa ila socota. Xitaa waxaa lai ogolaan waayay inaan hal dhakhtar war ha u galo, dhakhtarka usii daayo oo maxay hayday haga ha cabiro, waa la ii diiday. Waa agoon, waa dan yar, hooyadiiba 24-ka saacadood saa u taagan, maxkamad iyo maxay hayday boolis iyo cid wax u qabatana ma arkayno.
Laakiin maanta wuxuu Mahad noo sheegay inaan macallin wax waalid awlaad u yahay inaana jirin. Ardayda imtixaankii ku jirta ee dareyskii xidhan ee la jeebeeyey ee waalidiintoodii aan loo sheegin, macallinku isagaa ilmaha ka mas-uula inuu u dulqaatay ahayd. Maanta waxaan ognahay inaan wax macallin laydhaa oo waalid carruur ah inaana jirin, inay meeshu ay ganacsi tahay. Waxaan leenahay Mahadow, maanta sharaftii cumaamadii way kaa dhacday, annaguna kalkaceylkana ku hayna wuu naga baaba'ay. Madaxweynahayga waxaan leenahay cadaalad ma jirto, wax cadaalado waddanka yaalla ma jiro. Inamadaydi bil ayaa la celcelinayaa. Yaan ummadan Somaliland dalka la nacsiinin oo muwaadinnimada yaanay dadku nicin. Waxaa lanagu haystaa dembi caruurteeda aanay gelin. 3000 oo arday waxay galeen baa naloo haystaa. Caruur yaryar oo arday markhaati usoo kaxaystay Mahad uu yidhi markhaatiga inamadeer ku fura jaamacadaha ayaan idinka bixinayaa, taasna Mahad wuu ku qaldan yahay.
Muddo bilabaa sida xoolaha inta meel sidaa la iskaga xeraystay aan wax juuqa iyo wax jaaqa toona la odhanayn. Carruurtu dad islaama baynu nahay, Ramadaan baynu ku jirnaa. Carruurtaa yaryar waxa weeyaan waa arday, waxa weeyaan waa culimo weeye, jeelka dhexdiisay ku sooman yihiin. Dad islaama baynu nahay, ummad islaama haddaynu nahay, waar carruurta ha naloo sii daayo, carruurta ha naloo sii daayo.
Mahad iyo annaga waalid ahaan iyo waanu kulannay iyo dowladduba haddaanu kulannay waa la wada hadlay. Mahad wuxuu noo sheegay inuu ubadkaa cafiyey, kii dhibka sameeyey iyo kii aan samaynba. Wixii dhacayna waalid ahaan ay dhakada noo saaran tahay. Si kastoo haataba dee la bixiyo 125,000 oo uu ku qiimaystay markaa wixii ilmuhu geysteen. Waalid ahaan idinka ayay dhakada idiin saarantay wixii ilmihiinu geystay buu Mahadna yidhi. Markaa waalidkii dabcan waxaa la yidhi dee waxaa lasoo aruuriyay oo magaranaysaa Mahad, maadaama wixii ilmaheenu geysteen maxaan ku rahday intaas lagu soo qiimeeyey, waalid ahaan waan qaadanay. Haddana waxaa muddo kadib ilmahayga imtixaankiibaa maalintii loo bilaabayey baa fiigii laga qaatay, mid walba 2 bilood laga shubtay. 3000 ee arday lix ka mida baa lasoo qabto, imtixaanka dushiisa laga soo qabtay oo loo ogolaanayo imtixaankoodii galaan oy dhammaystaan oo la xidhay. Ilaa hadda way xidhan yihiin, wax caddaynoo nala hor keenay ma laha. Waxay xidhan yihiin bil meelaha 2 cisho la. Waxaan u cabanaynaa kolley dowladda, qayb ka mida dowladdana waanu ka cabanaynaa oo maxaan ku rahdayay kow uu ka yahay Dabagale, oonu saddex xafiis cabashaa la sameeyey, midhiyaha ayaan laga hadlin. Waxa weeyaan xafiiska cabashadaan ugu tagnay, haddaan u tagnay cabashadeedii 2 maalimood uuna celiyay, maalinta saddexaadna toos baabu noo diiday. Marka dowladdu dabcan hoos ha noo eegto, ilmahaygu waxay ku xiran yihiin oo cad hana la tuso.
Waalidkoodii baan halkan ku taagannahay maanta. Cabasho waxaan maaragtay uga nahay dawladda ayaan marka hore uga nahay, oo haddii al ku idmaayo ninkaa shacabkii carruurteedii soo laalaadiyay iska xidhan ee jeebka ku shubtay lacagtoodiina, haddii al ku idmaayo oo dawladdan cadaalad ka doona, carruurtaasan cadaalad uga doonana. Carruurtaasi waxa maaragtay haddii al ku dawladdu markay baadhis samaysay 45 arday bay sheegtay, haddii al ku idmaayo miidiyaha ku jirta ayay sheegtay dawladdaasi haddii al ku idmaayo inay carruurtaasi ay 45-kaa arday ay haddii al ku idmaayo kiis ku heleen ama dembi ku heleen. 45-ka ardayna carruurtayadu inaanay ka mid ahayn baanu ilaa imika aaminsannahay, annagu yaa maaragtay 100% aaminsannahay.
Haystay naga soo xidhay, wuxuu ku soo xidhayna anagu imika aanaan garanayn.
Muddo bilabay naga xidhnaayeen, xitaa inaanu markaanu waxu sidno nalooma sii daayo, ma aragno. Maxay ahaytay? Markaa waxaanu ka codsanaynaa dowladda sharafta leh iyo madaxweynaha, ardaydaa yaryar wax alaali wax lagu haysta aanay jirin, in aayaroo dhalatay naloo eego oo hoos naloo eego oo naloo sii daayo. Wixii caddaynaha loo hayana, haddii wax loo hayo, la hor keeno. Annagu maba qabno in wax lagu haysto, maxaa yeelay qalaanqalka meesha ka dhacay 2000 oo arday ama 3000 oo arday baa geystay, lix baa lagala soo baxay. Marka horeba maaquul maaha. Laakiin waxaanu ka codsanaynaa dowladda, annaga oo ku hadlayna afkii waalidiinta, in naloo sii daayo ardaydaa yaryar oo naloo eego oo hoos naloo eego. Dadku waa dan yar, qaar baa agoomaa, shacabkii dalkaanu nahay, qof shacaba baana haysta. Maxay ahayto iyo hadal meeshaa wax ka furmay iyo maxay ahayto dacwad ka furantay midna ma hayno. Saasaanu ka codsanaynaa dowladda iyo maxay ahayto madaxweynaha iyo dowladda.
Cabasho ka jeedinaynaa dowladdayada sharafta leh, Muuse Biixi Cabdi, annagoo hooyooyina oo waalida oo waalidka tacadiga lagu hayo awlaadoodiia, awlaaddaa yaryaroo arday yaryaroo maati agoon lahoo rajooyin leh. Marka waxaanu ka codsanaynaa dowladda sharafta leh de inay hoos noo eegto. Dhaylay maxkamadaanu tagnaa, waa laysku kaaya tuurtuuraya, maanta waa la keenaya, lama keenayo, dhib baanu ku qabnaa. Marka waxaanu ka codsanaynaa dowladda sharafta leh inay hoos noo eegto oo ubadka yar hoos eegto oo hooyooyinka hoos noo eegto.
Waxaanu u tagnay Dabagale, waxaanu u tagnay intaasoo meelood baanu soo marnay. Haddaanu soo marnayna inta meelood waxay nagu yidhahdeen warqad yar soo qaata. Warqadii yareedna ilaa maanta maxkamaddii baan saacaddaa ka nimin, ilaa al'aanana waxay noo qabteen male. Hadduu Mahad caddayn haya, carruurtuu keeni lahaa, waxa uu hor keeni lahaa dowladda iyo sharcigaa ay taagan yihiin. Lixda arday xidhaneen, lixdan wax samaysay midnaba kuma jiro, sawiradoodiina lama hayo. Hadduu hayana ha keena caddayntii, waa la sugayaa isaga. Dee sharciga waxaan leeyahay, waxay ka hadlaan tacadigii Soomaaliya, tacadigii Soomaaliya tuka daran baan haysataa, hanaga qabataan leyna markaa dowladda wax.
Xamse Xayd, wararka laanta afka Soomaaliga ee CBA TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.